Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Soo dhowaada mar kale tabinaya taxliil ku saabsan faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Waa 5-ta Juulaay sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah arrinta aaska ee hogaamiyihii hore ee wadanka Iiraan. Waxaa ka soo baxay galdaloolooyin weyn oo xoog leh. Saddex madaxweyne oo horay talada wadankaasi usoo qabtay ayaa laga waayay aaska. Haddaba maxay tahay sababta loo la'yahay? Hadallo kala duwan oo ay Iiraaniyiinta jeedinayaan ayaan sidoo kale barnaamijka ku lafaguri doonaa. Shacabka wadanka Iiraan waxay cadaadis xoog la ku hayaan dowladda Mascuud Basashkiyan uu hogaamiyo, waxaana ay leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii la gudageli lahaa in la aarsado oo hogaamiyaha ugu sarreeya wadankaasi loo aaro. Si gaar ah ayaan u lafaguri doonaa arrimaha aaska iyo wararka ka soo kordhaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la filayo toddobaadka ina soo aadan in uu yimaado dalka Turkiga ayaa waxa uu u ogolaanaya dowladda Ankara in ay iibsato diyaaradaha F-35, taas oo Maraykanku uu horey ugu diiday nidaamka Turkiga. Isla wararka haddii aan sii eego, Israel waxay walaac ka muujisay saldhigga cusub ee ciidamada istaraatiijiyadda gaarka ah ay isticmaalayaan ee wadanka Masar, waxaana ay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay walaac hor leh oo nagu soo fool leh iyo cabsi dhinaca mustaqbalka ah oo nagu soo iman doona. Taliyaha ciidamada badda ee wadanka Iiraanna waxa uu jeediyey degniin xoog leh. Waxa uu leeyahay waxaan samayn doonaa weerar iska caabina, waxaynu dareemaynaa dhaqdhaqaaq nagu soo fool leh oo abuuri karaya in xiisadda iyo tallaabada ay faraha ka baxaan. Qodobadaas ayaan tabinta koowaad ee xilligan ku lafaguri doonaa. Khiyaarta ay nala socota ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa channelka Cabdicasiis Barrow, ha hilmaamin inaad subscribe saartaan. Waxaa si weyn looga daawanayaa aaska iyo weliba sagootinta sida ashqaraar kale loo abaabulay oo loo sameynayo hogaamiyihii hore ee wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo socon doona muddo toddobaad ah. Shacabka wadanka Iiraan waxay soo qaateen calaamado cascas, waxaana ay dalbanayaan in aan ninkaasi keligii god la gelin oo la joogo wakhtigii loo aari lahaa, sida warkooda ay ku tilmaameenba. Warbixin ay suxufiyiinta Aljasiira ka soo aruuriyeen wadooyinka magaalada Tehraan ayaa muujinaysa in shacabka magaaladaasi iyo guud ahaan dadka Iiraaniyiinku ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin halkudhigga loogu magacdaray "Waa in la kacaa", oo ujeedadiisu tahay waa in loo midoobo aaska hogaamiyaha ugu sarreeya wadankaasi Aayatullaahi Cali Khamenei oo aaska qaran loo samaynayo. Agaarka goobta masallaha weyn ee lagu qabtay munaasabadda waxaa si weyn uga soo muuqday calamo casaan ah iyo boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin aarsiga Khamenei. Dad badan oo halkaasi isugu yimid ayaa ku baaqay in la aarguto dadkii ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey, iyagoo shacabka iyo kicitaanka uu yahay jawaab military oo laga bixinayo weerarkii Maraykanka iyo Israel ay qaadeen, islamarkaana lasii xoojiya waxa ay ugu yeereen wadada iska caabinta oo dowladda Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin. Dhinaca kale, xaafado ka fog bartamaha munaasabadda ayaa laga maqlayay aragtiyo kala duwan goobta aaska isugu yimid. Qaar ka mid a shacabka ayaa sheegay in kicitaanka dhabtahi uu noqon karo in dowladdu ay qaado siyaasad dhexdhexaad ah oo ay yarayso xiisada kala dhexaysa dunida inteeda kale, waxaana sidoo kale ay muujiyeen rajada cunaqabataynta dhaqaale in laga qaado. Waxaa kaloo jiray dad aaminsan in fursadaha ugu weyn ay tahay in dib u habeyn gudaha la sameeyo oo dowladdu ay horey ugu dhaqaaqdo dhibaatooyinka wadankaasi muddada dheer haystay in laga gudbo. Sida mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo shacabkoodaba aragtiyahaasi ay ugu kala duwan yihiin ayay hadda tabinayaan oo ay taxliilinayaan warbaahinta caalamiga. Dood ayaa ka taagan sababta keentay saddex madaxweyne oo talada wadanka Iiraan soo qabtay ilaa iyo hadda inaanay ka qaybgelin aaska iyo weliba masallaha Imaam Khumeyni ee lagu macsalaamaynayo hogaamiyihii wadankaasi Ayatullaahi Khamenei, kaasoo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel ay dileen.
Warbaahinta qaar ayaa soo bandhigaya saddexda madaxweyne, waxaana ay ku tilmaamayaan inay jiraan aragtiyo muujinaya wadanka Iiraan xaaladiisu inay isbedello waaweyn iyo dildilaac siyaasadda gudaha ah ay ka taagan tahay. Maqnaashiyaha saddex ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Iiraan ayaa noqotay arrin si weyn loo hadalhayo kadib markii aysan ka soo muuqan munaasabadii ugu horeysay ee sagoodinta hogaamiyihii sare ee geeriyooday Cali Khamenei, kaasoo lagu qabtay masallaha weyn ee magaalada Tehraan. Madaxweynayaashii hore ee Xasan Ruuxaani, Maxamuud Axmed Najaad iyo weliba Maxamed Khatami ayaan ka qayb gelin munaasabadda, iyadoo taasi ay dhalisay su-aalo la xiriira heerka wadajirka siyaasadda ee hogaanka dalka xilli siyaasadda Iiraan ay meel adag marayso. Isagoo isku dayaya inuu xoojiyo sawirka midnimada qaranka, wasiirka dhaqanka iyo horumarinta Islaamka ee Iiraan Cabaas Saalixi ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta horay in ay kasoo qayb galaan munaasabadda aaska. Qoraal uu ku baahiyey barta X ayuu Saalixi ku sheegay in sawirka si wada jir ah ay uga soo muuqdaan dhammaan mas-uuliyiintii hore ee Jamhuuriyadda, islamarkaana uusan noqon kara baa layidhi astaan muujinaysa isku duubnida qaranka, islamarkaana ay niyad jebin karto cid kasta oo dibadda kasoo weerari karaysa wadanka Iiraan, sida wasiirkaasi uu hadalka u dhigay. Waxuu intaasi ku daray in fursaddu ay weli jirto, sidaa darteed aysan lumin arrintaasi, isagoo ku booriyey madaxdii hore inay muujiyaan midnimada xilligan aadka u adag, islamarkaana tabasho kasta oo ay qabaan ay meel gooniya iska dhigaan. Si kastaba haatee, maqnaashiyaha saddexda madaxweyne ee hore ayaa dib u soo nooleysay dooda ku saabsan khilaafka iyo kala aragti duwanaanta ka dhex jirta hogaanka siyaasadda ee Iiraan. Arrintan ayaa timi xilli dowladda Iiraan ay dadaal ugu jirto in Iiraan dunida ay u muujiso sawir midaysan, iyadoo dalku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo muhiim ah kadib geeridii hogaamiyihii fariidka ahaa ee wadankaasi Cali Khamenei. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa la filayaa in uu toddobaadkan wadankiisa kusoo dhaweeyo Donald Trump, islamarkaana loo fasaxo in laga iibiyo diyaaradda F-35 oo Israel ay u aragto mid walaac weyn ku keenaysa. Trump uu kasoo qaybgalaya shirka wadamada NATO oo lagu qaban doono Turkiga ayaa waxaa la filayaa diyaaradahaasi iyo matooradoodaba in laga iibiyo dowladda Turkiga, taasoo horey ay u diideen in ay tallaabadaasi qaado Maraykanka kadib markii Turkiga uu horey usoo iibsaday nidaamyada difaaca cirka ee wadanka Ruushka ee S-400 iyo S-300. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in uu toddobaadkan soo socda uu booqasho ku tago dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirmadaxeedka gaarka ah ee isbahaysiga NATO. Falanqeeyaal ayaa qaba in booqashada ay fura u noqon karayso sidii Turkiga uu heli lahaa matoorada diyaaradaha dagaalka ee Kaan, ha yeeshee aysan u badnayn baa layidhi in lasoo afjaro khilaafaadka muddada dheer ka taagnaa barnaamijka diyaaradaha casriga ah ee F-35. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa martigelin doona hogaamiyaasha 32 dal oo xubno ka ah NATO inta u dhaxaysa 7da ilaa 8da Luulyo ee bishan. Ayuu Trump hore u sheegay in uu doonayo inuu Erdogan ka dhigo mid aada u faraxsan, isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan codsiga Ankara ee ah in loo ogolaado matoorada F-110 oo ay soo saarta shirkadda Maraykanka ee la yidhaahdo General Electric, iyo sidoo kale rajada Turkiga ee ah in dib loogu soo celiyo barnaamijka F-35. Matoorada Kan oo mudnaan weyn u leh dowladda Turkiga ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn u soo dhoweeyaan shacabka waddankaasi. Khubrada arrimaha difaaca ayaa aaminsan in hadalka Trump uu u badan yahay baa layidhi in uu la xiriiro ogolaashiyaha dhoofinta kalsoonida in la siiyo matooradaasi F-110 oo loo isticmaalo mashruuca diyaaradaha dagaalka ee Kan, haddii uu noqon lahaa baa layidhi dib ufurista wadada Turkiga ee ku saabsan diyaaradda F-35. Agaasimaha xarunta cilmi baarista ee Adam ee Istanbul ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay inta badan fasaxda baa layidhi ku dhowaad 40 motoor oo F-110 ah Kuwaasi oo muhiim u ah ballaarinta tijaabooyinka wax soo saarka diyaaradda Kaan. Diyaaradda Kaan waxa ay ku shaqaysaa laba matoor oo jet ah, waxaana la nashqadeeya baa layidhi inay yeelato awood qarsoodi ah oo ka dhigaysa mid ay adag tahay in raadeeradu ay ogaadaan. Waxaana soo saaraysa shirkadda loo yaqaana Turkish Aerospace Industries, waxaana loogu talagalay in ay mustaqbalka bedesho diyaaradda F-16 ee ciidamada cirka ee wadanka Turkidu ay hadda isticmaalaan. Hadafka Turkiga ay arrintan ka leeyihiin ayaa lagu tilmaamay mid si weyn kor ugu qaadaya nidaamyada difaaca ee wadankaasi iyo sidoo kale weerarka istaraatiijiga ah oo ciidamada cirka ee wadanka Turkidu ay fulin karayaan. Ankara waxay doonaysaa inay ka mid noqoto wadamada soo saara diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, iyadoo la tartamaysa wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Inkastoo qorshaha mustaqbalka uu yahay Kaan in lagu rakibo matooro gudaha Turkiga lagu sameeyey, mashruucaasi weli waxa uu ku jiraa marxalado hore oo naqshadayntiisa ay socoto. Sidaas darteed matoorada F-110 ayaa hadda muhiimad u leh sii socoshada barnaamijkan. Sidaasi darteedna Turkiga waxay doonayaan arrintaasi inuu kala shaqeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, Turkiga waxa uu helay 10 matoor oo F-110 ah, halka wasiirka difaaca Yaşar Güler uu sheegay in Ankara iyo Maraykanku ay ka hadlayaan sidii ay u heli lahaayeen ilaa iyo 80 matoor oo kale oo dheeraad ah. Caqabada ayaa ka taagan dhinaca Kongareska oo ka imaanaya, kaasoo si weyn ay u wajahayso dowladda Turkiga, saatee dabar iyo seeto u noqday dowladda uu hogaamiye madaxweyne Donald Trump. Qorshaha waxaa weli hortaagan caqabado siyaasadeed oo ka dhashay markii Turkiga sanadkii 2017-dii uu iibsaday nidaamka difaaca cirka Ruushka ee S-400. Go-aankaasi ayaa sababay in Maraykanka 2019-kii ka saara Turkiga barnaamijka iibinta diyaaradda F-35, halka sanad kadibna lagu soo roga cunaqabatayn dhinaca difaaca ah, taasoo saameyn ku yeelatay xiriirka labada dal ee mashaariicda militariga ee Ankara. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in matoorada Kaan ay weli sugayaan ansixinta Kongareeska Maraykanka, isagoo sidoo kale ugu baaqay in laga qaado cunaqabataynta si loo hagaajiyo iskaashiga difaaca ee xulufada NATO. Doodaha gudaha Turkiga ka taagan ayaa sidoo kale noqonaya caqabad weyn oo dowladda Ankara haya. Hadalka Fidan ayaa dhaliya dood gudaha Turkiga ah, maadaama dowladda ay hore u sheegtay in Kaan ay noqotay diyaarad gebi ahaanba gudaha lagu farsameeyo. Si kastaba haatee, khubro badan ayaa qaba in helitaanka matoorada Maraykanka uu yahay tallaabo lama huraan ah si mashruuca Kaan uu usii socdo, si loo dhammaystiro mashaariicda Turkiga ee mustaqbalka. Rajada laga qabo suuqyada caalamka ee diyaaradaha Kaan ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn loo soo dhaweynayo. Ilaa iyo hadda Indonesia ayaa ah dalka keliya ee sida rasmiga u dalbaday diyaaradda Kaan, iyadoo heshiiska uu ku kacayo ku dhowaad 10 bilyan oo dollar inay ku iibsanayso 48 diyaaradood oo Kaan ah oo dowladda Turkigu ay farsameeyaan. Falanqeeyayaashu waxay rumaysan yihiin in shirka NATO uu kordhin kara baa layidhi xiisaha wadamada kale ay u qabaan mashruucan, waxaana suuragala in dalal ay ka mid yihiin Spain iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ay mustaqbalka muujiyaan rabitaan ku aadan diyaaraddan. Khilaafka F-35 weli waa taagan yahay. Madaxweyne Rajab Tayib Erdoganna waxa uu ku hayaa naawilitaanka uu ciidamadiisa mar kale ku hubayn lahaa si la isugu qalo labada diyaaradood ee Kaan iyo F-35. Inkastoo ay jiraan riyooyin ku saabsan in matoorada Kaan, khubaradu waxay isku raacsan yihiin in dib ugu laabashada Turkiga ee barnaamijka F-35 uusan ahayn mid aan fududayn. Arrintaasi waxay weli ku xiran tahay in Ankara ay xal ka gaarto nidaamka S-400, halka Kongareeska Maraykanka uu yahay hay-adaha leh awoodda ugu weyn ee go'aamin karta cunaqabataynta in laga qaado Turkiga si dib loogu ogolaado diyaaraddaasi. Inkastoo madaxweyne Trump uu muujinayo rabitaan uu ku doonayo in uu hagaajiyo xiriirka Ankara iyo Washington, falanqeeyaashu waxa ay tilmaamayaan in tallaabo kasta oo lagu bedeli karo go-aanka Kongareeska uu la kulmi karo Caqabad aada u weyn oo mustaqbalka saameyn karaysa tillaabooyinka gobolkaasi iyo weliba xaaladda ammaanka. Nidaamka Israa'il ayaa ka walaacsan, sida ay tilmaamayaanba, saldhigga istaraatiijiga ah ee ciidamada wadanka Turkigu, wadanka Masar ay samaysteen, kaasoo shalay uu xarigga ka jiray madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, islamarkaana halkaasi looga diray fariin aada u taabanaysa mustaqbalka jiritaanka nidaamkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay inay jirto walaac isi soo taraya oo ku saabsan xarunta cusub ee taliska ciidamada Masar ee loo bixiyey Octagon, kaasoo lagu tilmaamay inay tahay xarunta ugu weyn ee hogaaminta ciidamada bariga iyo weliba Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Sida uu baahiyey janalka 12aad ee Israel, xaruntan ayaa lagu dhisay caasimadda maamulka Masar ee cusub ee loo yaqaano New Administrative Capital. Taasi ayaa ku fadhida, baa layidhi, dhul ballaaran, waxaana loogu talagalay inay noqoto xarunta dhexe ee isku xirta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga qaranka. Warbixintu waxay sheegtay in xaruntan uu ka kooban yahay 31 qayb, 13 qaybood oo istaraatiiji ah iyo weliba kuwa saadka, halka bartamaha xarunta laga dhisay sideed dhisme oo qaab sideed gees leh, kuwaasi oo naqshadooda laga soo minguriyey dhismaha Islaamka iyo weliba ilbaxnimadii hore ee Masar. Masaajid maskaxdan ayaa lagu tilmaamay inay u horgeli doonto hanaan dijitaal ah, sida khubarada faallaynaya arrintan ay tilmaamayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaruntan ku tilmaamay maskax dijitaal ah oo dowladda Masar ay isticmaalayso, iyagoo la sheegay inay hal meel ku midaysan yihiin dhammaan laamaha ciidamada qalabka sida, sida hay-adaha ammaanka iyo xarunta qaran ee maaraynta xaaladaha degdega. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaruntan ay u adeegsan doonaan, baa layidhi, caqliga macmalka ah ee artificial intelligence iyo kaabayaal military oo casri ah, sida ay falanqeeyaal xog badan aruuriye ay tilmaameen. Waqtiga dhabta ah iyo cidda hogaaminta militariga la wareegaysana ay si fudud wax badan u samayn karaan. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in nidaamyadan ay sare u qaadi karaan difaaca internetka ee cyber security-ga, islamarkaana ay kordhin karaan awoodda ciidamada Masar ee gobolka Bariga Dhexe. Bandhig ciidan oo ballaaran oo la sameeyey ayaa waxa uu ahaa mid ashqaraar leh. Munaasabadda furitaanka xaruntan waxaa lagu qabtay bandhigga ciidanka cirka, waxaana ka qayb galay diyaaradaha dagaalka ee Rafale, diyaaradda F-16 iyo diyaaradda MiG 29, kuwaasi oo muujinaya casriyeynta ay ku socdaan ciidamada cirka ee wadanka Masar. Sisi "Waxaan doonaynaa," ayuu goobta ka yidhi, "nabad. Haddii aan ciidamadeenna tababarnay, dhisnay, qalabaynay, islamarkaana aan hormarinay, macnaheedu ma aha inaan dagaal doonayno." Madaxweynaha dalka Masar, General Cabdifitaax Al Sisi, ayaa munaasabadda ka sheegay in Masar ay tahay dalka u taagan nabadda iyo xasiloonida gobolka, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in amniga iyo weliba xuduudaha dalku ay yihiin qadcas oo aan loo ogolaan doonin in lagu xadgudbo. Sisi waxa uu xusay in Masar ay ahayd halkii ugu horreysay ee Carbeed ee heshiis nabadeed lagala galay Israel. Sababta xaruntan looga dhisay dhulkan saxara ah ayaa lagu tilmaamay mid muddo dheer qorshaheeda uu soo socday. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in xaruntan cusub laga soo raray caasimad loo soo raray loogu raray caasimadda cusub sababo amni awgeed, isagoo dib u xasuusiyey dhacdooyinkii sanadkii 2011-kii, markii mudaharaadayaal ay hareereeyeen xarunta wasaaradda difaaca ee Qaahira. Waxa uu sheegay in ujeedada lagu xaqiijinayo sii socoshada maamulka dowladda iyo ka hortagga in xaaladdu ay tahay mid horay dib ugu soo laaban doonin. Khasaare dhaqaale iyo weliba xaaladda gobolka ayaa looga hortagaya, ayuu ku yidhi xaruntan, sida uu hadalka u tilmaamay madaxweynaha dalka Masar. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada wadanka dhinaca badda ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay dareemayaan dhaqdhaqaaq abuuri karaya in ay bilaabaan tallaabooyinka hortaga oo ay isaga caabinayaan cadow, xilli wadankaasi uu ku jiro munaasabad la doonayo in lagu sagootiyo hogaamiyihii ugu sarreeya wadankaasi, Ayatullaahi Khamenei.
Taliyaha ciidamada badda ee wadanka Iiraan ayaa isugu yeeray ciidamadiisa, islamarkaana amray in ay u diyaargaroobaan iska caabin ay hadda ku koobnayn, baa layidhi, hal koob ama hal dal oo keliya, isagoo carabka ku adkeeya in cid kasta oo la dagaalanta Iiraan ay tahay inay ogaado inay wajahayso shabakad xulufo ah oo aan ku ekayn, buu yidhi, hal wadan oo keliya. Hadalkan ayaa yimi xilli tobanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen masallaha Imaam Khumeyni iyo nawaaxigeeda ee magaalada Tahraan si ay uga qayb galaan munaasabadda sagootinta iyo salaada janaasada ee hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in toddobaadka uu soconayo kulankan Aqalka Cad uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankaasi ayaa codsi loogu gudbiyay Netanyahu ah in uusan wax tallaabaa qaadin. Trump ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay si kumeel gaara u hakayeen, baa yidhi, in ay dhammaadaan munaasabadda aaska Khamenei, waxna uu ku dooday in Tahraan ay heshiis cusub wado, inkastoo uu soo bandhigay uusan soo bandhigin, baa layidhi, wax caddayn ah. Dowladda Iiraan waxay ku dadaalaysaa sida ay goolo kama dambaysa uga gaari lahayd siyaasadda gobolka Bariga Dhexe kadib aaska loo sameeyo Khamenei, oo ilaa iyo hadda wiilkiisa Ayatullaahi Mujtaba Khamenei uusan ka qaybgelin aaska aabihii, fagaarahana uusan ka soo muuqan, sababo la sheegay tuun laga qabo wadamada dalkaasi dagaalka kula jira in ay beegsadaan. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota tabintan qaybtan intaas ayaan ku hakin doonaa. Warar iyo taxliilaad kale ayaa noo soo socda. Soo dhawaada.